Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale barnaamijka baarlamaanka waqtiyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka Goobjoog xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, barnaamijka baarlamaanka caadiyan waxaynu ku eegnaa kulamada baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu ku yeesho magaalada Muqdisho, xarumaha uu kuleeyahay, ajandayaasha uu ka doodo iyo weliba sidoo kale hindusiyaasha ka yimaada xagga xukuumadda, kuwaasoo baarlamaanka marka uu ka doodo kadib uu ansixiyo ama codka kalsoonida uu u diido. Daawadayaal, barnaamijka haddii eeba ogolaado waxaynu ku eegi doonaa, sida aad la socotaan, baarlamaanka Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay labadiisa aqal waxay hadalhayeen arrinta ku salaysan go-aankii xukuumadda ay ka qaadatay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax iyo weliba sidoo kale sida jabhadda loo yaqaano ONLF ugu tilmaantay inay ka mid tahay ururada argagixisada ee markaasi dunida ka jira, taas oo markaasi baarlamaanka Soomaaliya arrintaas marka loo eego uu ku kala qaybsamay. Haddaba kulankii Sabtidii 9-ka bisha loo ballansanaa, saa la socoteen daawadayaal, waa uu baaqday, iyadoo markaasi kooramka baarlamaanka oo laga rabay 139 mudane aanay soo xaadirin tiro intaa la eg. Hase yeeshee maanta markaasi waxaa soo xaadiray 178 mudane oo ka tirsan baarlamaanka, oo xitaa laga dhex dheehan karay fadhiga golaha shacabka xubno muddooyinkii lasoo dhaafay waddanka dabadiisa ku maqnaa oo soo gaaray xarunta golaha shacabka, kuwaas oo markaasi danaynaya arrintan inay markaasi ka hadlaan. Arrintan marka loo eego sida baarlamaanka Soomaaliya uga hadlay, waxa ay soo jeediyeen dhowr talooyin oo markaasi qaar ka mid ay ku doodayeen in arrintan ay tahay, marka loo eego tillaabada xukuumadda ay qaaday, mid khalad ah oo aan sharciga dalka meelna uga jirin, halka xubno ka tirsan baarlamaankana ay difaacayeen xukuumadda oo markaasi ay ku tilmaameen in siyaasadda iyo amniga iyadoo ay mas-uul ka tahay. Dhinaca kale waxaa jiray xubno aragti saddexaad watay, taas oo ay ku talinayeen in arrintan wakhti badan aan la gelin, islamarkaana guddi loo magacaabo, si marka guddiga loo magacaabo baaris uu ugu soo sameeyo dhammaanba arrintan, iyadoo marka dambena warbixin golaha uu kusoo celinayo. Haddaba marka hore daawadayaal waxaynu daawan doonaa oo barnaamijkan guud ahaantiisa aanu ku daawanaynaa qaar ka mid a mudanayaasha golaha shacabka iyo sida arrintan markaasi ay uga doodeen, waxaana dooddu ay u bilaabanaysaa sida tan.
Mudane guddoomiye, ani waxaan codsanaa waktigii la ii siyaadiyo, maadaama ninkii maadaama qofkii lasoo xigtana aan ahaa shirkii golaha wasiiradan aniga ugu saabsanaa intiisa badan, xildhibaanka keliya oo baarlamaanka ku jiro lasoo xigtana aan ahaa. Waa mahadsantaa mudane guddoomiye. Intaas kadib, mudane guddoomiye, Waxaan rabaa inaan hadalkayga laba qaybood u kala qaado.
Nidaam aan dhegeysano.
Qaybta koowaad waxay qusaydaa, maadaama laygu magac dhabay shirkii jaraa'ida golaha wasiirada, qaybtii la iga xusay inaan wax ka idhaahdaan rabaa. Qaybta labaadna waxay tahay arrinta muwaadinka Soomaaliyeed ee Cabdikariin Qalbi Dhagax iyo waddadii loo maray dhiibistiisa iyo go-aankii golaha wasiirada. Mudane guddoomiye, sida ku qorneed war-saxaafadeedka golaha wasiirada ka soo baxay bishii May 2015, heshiis dhex maray dad beelaa oo ku dagaalamay labada gobol ee Galgaduud oo ka tirsan maamulka Galmudug iyo Qoraxey ee ka tirsan maamulka ismaamulka maamulka Soomaalida ee Kilinka. Heshiiskaas oo ku saabsanaa dagaal xuduudda ka dhacay oo muddo bil ku dhawaada socday oo dad badan oo muwaadiniin Soomaaliyeed ahaa oo anigu xildhibaan aan u ahaa dhibaato lagu geystay, ayaan u tagnay dib u heshiisiinteeda deegaankaas. Waxaan ahaa aniga iyo guddoomiyaha gobolka Galgaduud iyo guddoomiyaha degmada Guriceel iyo ugaaska beesha aan ka soo jeedo iyo odayaal dhaqan oo isla beesha ah. Heshiiska waxaan ku saxiixnaa afar qof oo afartanaduba Soomaali aan ahayn, laba kastana ay dhinac ka soo jeedeen. Dhinaca ismaamulka Soomaalida waxaa ka socday nin la taliye ka ah wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo deegaanka ka soo jeeda iyo guddoomiyaha gobolka Qoraxey. Dhinaca Soomaalidana waxaa ka soo jeeda oo heshiiska u saxiixay anigoo ah xildhibaan matalayana dadka labada gobol degan, gobolka Galgaduud iyo gobolka Qoraxey, oo dhibku ka dhex dhacay ayaga iyo ciidamada Liyu Booliska, iyo guddoomiyaha gobolka Galgaduud. Qodobka ay ku soo qaateen heshiisku wuxuu ka koobnaa 8 qodob. Qodobka ay ku soo qaateen shirkooda jaraa'id wuxuu ku saabsanaa in labada dhinac ay ka wada shaqeeyaan amniga iyo deganaanshaha deegaankaas, maadaama dagaal uu ka dhacay, ayaguna ay sheegeen dad carqaladaynaya amniga deegaankaas ka jira oo meesha ku dhex dhumaalaysanaya inay jiraan ayuu ku saabsanaa. Laakiin wax quseeya ma ahayn isdhaafsi maxaabiis ama eedeysanayaal iyo dembiilayaal ama arrin ka hadlayda dhiibidda dad muwaadiniina oo Soomaaliyeed ama dhinacaas.
Heshiiska waxaa ka soo wareegtay muddo 2 sana. Labadii sano uu jiray, hal qof oo deegaankaas laga dhiibay oo dowladda Etoobiya loo dhiibay ama annaga dowladda Etoobiya aan ka codsano noo soo dhiibtay ma aysan jirin, mudana guddoomiye. Sida dhaqanku uu yahay, heshiis waxaa geli karaa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda. Markay galaanna, sida ku qoran qodobka 85aad ee dastuurka inoo yaalla, procedure uu mara ayuu leeyahay oo baarlamaanka, kadibna madaxweynuhu uu saxiixo, kadibna lagu soo saaraa faafin rasmiya. Wax dhacayna ma ahayn oo heshiisku wuxuu quseeyey waxay ahaayeen dad meesha ku dagaalamay oo colaadooda lagu dejinayay, mudana guddoomiye. Laakiin meesha xoogaa waxaa ka yaro muuqatay kistoo yaroo iska indha adaygii reer Mudugga lagu aqoon jiray inay meesha ka muuqata ayaan dareemay. Hadda ka hor ayaa waxaa la yidhi maamo ayaa waxaa u joogi jira laba gabdhood. Labada gabdhood marka mid gabar dugsileeya oo qur-aanka si fiican u taqaanay ahayd, labadooda keliyahayna ahaayeen, odayna uma joogin, wiilka weynna ma joogin, dad isku jecel isjecelayna ahayn. Semberina marka carruurta ay yar yihiin aaday isku jecel yihiin. Habartuna habar diinta cilmi dhigood ahaan u haysatay ahayd. Maalinkii dambe ul inta soo qaadatay ee gabadhii yareed ay ku bilowday. Gabadhii marka ka weyneed oo wax la dhasho oo gabadha ka qabtay way awoodi weyday inay ka qabato gabadhii. Waxay u soo qaadatay marka aayad qur-aana oo lafdiga ay saare iyo fasirka aayaddu aysan islahayn, oo ay leedahay: "Hooya, Alla subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: walcasri, carruurtii, ina alinsaana in la dilo lafii khusrin, khasaara ku sug." Fasirka ay aayadda ka bixinayso iyo waxay ka hadlaydo dabcan aayaddu isma lahan, laakiin habartu maadaama diinta cilmi dhigood ahaan ay u haysatay, inta ushii tuurtay waxay tihi: "Istakfirullah, tooba ilaa waa dambaab." Nimankan marka waxaan u arkayaa in ujeedkooda laga lahaa intaas ay ahayd heshiiska la soo daliishay. Mudana guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh, waxaan rabaa inaan ka hadlo qodobka quseeya shuruucda oo dalka ee lagu xadgudbay ee muwaadinka Soomaaliyeed loogu gafay. Mudana guddoomiye,
Haya, fadhiiso.
Waa mahadsantaha xildhibaan Ubax Tahliil, waa mahadsanta. Mudana guddoomiye, sida ku cad go-aankii golaha wasiirada, waa mahadsantaha abti, waa mahadsanta. Mudana guddoomiye, sida ku soo baxday go-aankii golaha wasiirada, waxaa lagu sheegay mudane Cabdikariim muwaadinkaas Soomaaliyeed markii la dhiibayay sababaha ku qornaa inuu abaabulayay fala lidi ku ah amniga in muddaana uu ka dhex waday gudaha geyga Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa lagu sheegay inuu xiriir la lahaa urur argagixisa oo Al-Shabaab la yidhaahdo. Meeshaan, guddoomiye, waxaa ka cad muwaadinka Soomaaliyeed dembiga la yidhi waa lagugu dhiibay inuu yahay dembi ay leeyihiin waxuu ka gala dalka Soomaaliyeed ee caddayn ku qoran inuu ka gala dalka loo dhiibay ma jirto. Mudana guddoomiye, kaba soo qaad haddii qofku dembi ou galo, sida ku cad qodobka dastuuriga ee 36aad ee quseeya arrinta isku celinta eedeysanayaasha iyo dambiilayaasha, waxa uu leeyahay dowladda Soomaaliya waxay qof dembiilaha ama eedeysanaha ku weeleysin kartaa way ku celin kartaa oo keliya heshiis laba dowladood dhex galay amase heshiis caalamiya oo ku waajibinaya dowladda federaalka. Mudana guddoomiye, sida ku cad dastuurkii 1960-kii qodobkiisa 19aad faqraddiisa koowaad iyo labaad iyo saddexaad, isku celinta waa nagala socdaan, TV-yadana waa nagala socdaan. Maanta waa maalin taariikhiya, waa maalin nagala rabo inaan u xaqsoorno xorriyaddiisana u doodno muwaadin Soomaaliyeed oo isaga oo dalkiisa jooga si sharci darro ah xukuumaddii uu dugsanayday dowlad kale ugu dhiib.
Soo koob, soo koob, soo koob, soo koob, soo koob, soo koob walaal. Mahad, soo koob,
Mudana guddoomiye, maanta waa maalin aan goobjoog u nahay muwaadin Soomaaliyeed oo xukuumaddii asaga ay matalaysay go'aan siyaasadeed inta ku riday dambiile ay ka dhigtay. Mudana guddoomiye, maanta waa maalin ay muhiim tahay inaan u hiilino dastuurka dalka iyo shuruucda dalka u yaalla oo lagu xadgudbay sidaan taariikhda Soomaaliya hore uga dhici.
soo gunaanad, soo gunaanad Mahad, soo gunaanad, soo gunaanad.
Mudane guddoomiye,
Soo gunaanad.
Sidaas daraaddeed, mudana guddoomiye, maanta waa maalin aan gudanayno waajibaadkeennii dastuuriga ahaa ee aan u dhaarannay Alla hortiis iyo ummadda Soomaaliyeed. Muhiimna ay tahay, mudana guddoomiye, inaan dhegaysanno codka ka soo yeera shacabka Soomaaliyeed, uguna hiilino codkeenna si sharafta iyo karaamo iyo cabsi la'aan ay ugu noolaadaan dalkooda.
Mahadsan. Mahadsan.
Waa mahadsantaa, mudana guddoomiye.
Mahadsanid.
Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, maanta waa maalin taariikhi ah. Golaha shacabka ee halka fadhiyaana uu yahay wakiiladii shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeedna gude iyo dibadba dareenkiisa aynu wada arkayno. Waxyaabaha dhacaya ee dalka ka dhacayayna aynu inagu xogogaal u nahay. Rajada shacabka Soomaaliyeed maanta ay qabaan ee keliya ee ay sugayaanna waa golaha shacabka go'aanka ka soo bixi doona iyo maxaan ku idhaahdaa siday howlahan u adres garayn doonaan. Mudane guddoomiye, ma rabno baarlamaankan dhexdiisa inuu ka abuurmo tension aan loo baahnayn. Waxaa loo baahan yahay mas'uuliyad iyo nidaam iyo system aynu leenahay inaan ku shaqeyno. Waa la kala fikir duwanaan karaa, xildhibaan kasta fikirkiisa xor buu u yahay, waana lagu ixtiraamaya. Horta taa xildhibaan aan wada qaadano. Wixii lagu heshiiyo oo halka lagaga heshiiyo oo saacad timeka la hadlayana in la wada ixtiraamo waa lagu khasbanya. Marka waxaan soo jeedin lahaa in la isdejiyo, qof walibana fikirkiisa cabira, saacadda iyo daqiiqadaha loo yeero. Intaa waa cod. Intaa marka laga tago, mudane guddoomiye, aniga hadalkaygu wuxuu abbaaran yahay ajandaha waxaa ku qoran oo ah go'aankii golaha wasiirada 6dii bishii Sebtembar oo salka ku hayay waxyaabihii soo dhacay. Mudane guddoomiye, go'aankaasi wuxuu meelka dhac ku yahay qarannimada iyo jiritaanka iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan soo jeedinayaa qaraarkaas ama go'aanka golaha wasiirada ka soo baxay, xildhibaanada hadlaya waxaan codsan lahaa markaa hadlaysiin waa idin dhegaysanaya, markayga dhegaysta waa codsi, waa bikulli ixtiraam, waa fikirkayga, qofkii diidan isagaa markiisa hadlaya. Intaa marka laga tago, mudane guddoomiye, go'aanka golaha wasiiradu waa golaheeni wasiirada. Hadday khaldamaanna inaynu saxno dembina ma aha, khaladna ma aha, ayaguna waa u baahan yihiin in la saxo. Waxaan soo jeedinayaa, mudane guddoomiye, xubnahana ka codsanayaa go'aanka golaha wasiirada ee 6dii bishii Sebtembar gaareen in laga dhigo wax kama jiraan, null and void in laga dhigo. Warkayga waa caddaynayaa, warkayga waa cad yahay, mugdi kuma jiro. Go'aankii golaha wasiirada waxa uu xambaarsan yahay waxa uu xambaarsan yahay iyo nuxurka ku jira iyo ujeedooyinka uu leeyahay iyo fasiraadaha badan ee laga bixinayo, haddaynu ku mashquulno waxaa la haysanayaa saacada meesha.
Sacabkiga joojiya, walaalayaal, sacabkiga joojiya.
Laakiin waxaan soo jeedinayaa go'aankaas shacabka Soomaaliyeedna uma baahna, dalka Soomaaliyeedna uma baahna taariikh mugdi ah oo hor leh oo calankan xidigta shanta geesla ay ku taalla laba gees ka soo reebaysa. Maanta golahan yaanu ansixinin, taariikhdana u gelin, shacabka Soomaaliyeedna markhaatiha ka noqdo. Baarlamaankii baynu nahay, aan iska dayna caatifadda iyo meelaha yararkoon ka eegayno. Calankan shan gees buu le, xidigtaasi shan gees bay leedahay, shanta gees aan ku ilaalino. Yaynaan maanta go'aaminin in aynu laba ka soo reebno. Go'aanka golaha wasiiraduna wuxuu jidaynayaa xidigtaasi inay laba gees keliya ka soo hadho. Waa mahadsantihin.
Gudoomiye iyo ku-xigeenada iyo xildhibaanada. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay diyaar u tahay in ay firfircooni ka ciyaarto wax walba oo ka qayb qaadanayo nabadeynta mandaqada si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda dalka. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay garowsan tahay doorka ciidamada waddamada deriska ah ee Jabuuti, Kenya, Itoobiya, Burundi, Uganda oo ay gaar ah la hagar gaar ah uga barbar dagaalamaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya si dalkayna loogu soo dabaalo xasilooni waarto. Mudane guddoomiye, waxaan soo jeedinayaa in arrintan loo saaro guddi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaanada iyo dadka kale sharafta le meesha jooga iyo saxaafadda, ani waxaan u istaagay inaan ka yara hadlo policyga iyo procedureka lagu shaqeeyo. Intaa ka horeysa, shacabka aan markasta sheegayna inaan matalno kulligeen, horta dhibaatada ha laga daayo. Ilaahay ha naga dhigo dadkii dalkan gaadhsiiya inay shacabku intay sabtaan Ay kulligoodba soo doortaan. Waad ogtihiin doorasho dadban baan ku nimi, shacabkana si dadban baan u matalnaa. Horta marka hore markaa shacabku ilaa ayna soo doortaan si dadban baynu ku matalnaa, aan ogaano. Ilaahay laakiin naga dhigo kuwii gaarsiiya halkaas. Mudane guddoomiye iyo xildhibaano, ani waxaan odhan lahaa arrintan imika ina hor taalla waa arrin Soomaaliyeed, laakiin xukuma waxaa hay'adaha ku shaqada leh in la aamino ayaa wanaagsan. Arrin baa dhacday, arrintaas baarlamaanku wuxuu leeyahay dariiq loo maro. Guddiyadii ku shaqada lahaa ha la aamino, ha loo dhiibo, waxa ay keenaan dabadeed iyadoo cilmiyeysan laga doodo ayaan qabaa anigu imika, leanna information hoose oo badan oo aan lahaynin baa jira. Marka anigu cabasho iyo waxaaban wada, laakiin waxaan wadaa xal. Xalkuna wuxuu ku jiraa in institutionada imika inoo taagan la tayeeyo oo la xoojiyo oo la aamino shaqada ay qabanayaan oo aan la leexinin lana siyaasadaynin. Waa ogtihiin dalkeenu dhibaato badan buu ku jiraa, wuxuu ka soo kabanayaa mid siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid amni. Waa ogtihiin Lego maalin dhaweyd ciidamada AMISOM way ka soo baxeen, waxaa la waaya ciidan qaran oo isku dhafan oo tagoo difaaca. Dhibaatooyin badan baa ina haysta, aynu u jeedsanno arrintanna. Dadkii ku shaqada lahaa, hay'adihii ku shaqada lahaa, siiba guddiyada ku shaqada lahaa, ha loo dhiibo, ha soo baaraan, si hufan ha u soo baaraan, baarlamaankana ha ku soo warceliyaan, laakiin yaan lagu mashquulin waxyaabo kale. Aad baa umahadsantihiin.
Waxaan leeyahay salaam iyo bahda saxaafadaba, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii aanu mawduucay waqtiga kooban darteed toos baan u gelayaa. Mawduucan ka hadlaynaana marka horeba yaan loo qaadanayn inaanu leenahay micnaha xukuumad baa xilka laga tuuraya. Ta labaadna waxa weeye yaynaan mogtay ku mashquulin muxuu ahaayey cid baanu colaysiisanaynaa. Waxaanu doonaynaa mabaadi asaasiya waxa weeye inaynu nabad ku wada noolaano geeskan Africa iyo dalalkeena jaarka iyo mandiqadaba inaan nabad ku wada noolaano. Basic principleka aan weydiinayo anigoo taageersan in arrintan si deeply looga hadlo, si xoog le moogtay loo daraaseeyo, anoo ka hadlaya waxa weeye inaynu isweydiino dal curdi inaanu nahay, shuruucdeenna yar ee basic ee asaasiga ma ilaalinaa oo hore ma u soconaa, mise hadba intaan soo gaarnaan dib ugu noqonaa dhowr iyo labaatankii sano iyo labaatankii sano inaynu kaymaha iyo jangalka iyo jabhadaha ku noolay? Haddaan dalku sharci la ilaaliyo helin oon dhammaanteenna si wada jira u wada ilaalin, suuragal maaha in muxuu aha xorriyadda shaksigii ay nabad gasho. Qofku waa inuu raadsadaa dalal kale oo ku nabad galo markaa xuquuqdiisa ilaalisa. Waxaan u baahannahay dalkeennan inaynu sharci ku soo dabaalno, xeer ku soo dabaalno. Anuutaan weydiinayaa waxa weeye, qofka muwaadinkee shaksiga ah yaa odhan kara waa dembiile? Procedure-kee baana lagu odhan karaa? Qaab hab raacee baa lagu odhan karaa waa dembiile? Haddaanu nidaam sharci oo dembi ku xukumayaa jirin oo xaqiijinayaa qofkaasi inuu dembiile yahay inuuna dembiile ahayn haddaanu jirin, waxa weye wax kastoon ka hadaloo kale waxa weeye waxba kama jiraan weeye. Taasi waa su'aal u taalla guddiyada baadhaya ee loo xil saaraya weeye. Su'aasha labaadna waxa weeye, haddii qofkii uu noqdo muxuu ahaayey procedurekaa soo maro, inaynu muxuu ahaayey intaynu jiidhno xeerarkii caalamiga ee dalalka deriska u yaalay. IGAD waxa u taalla xeer ba uga yaalla, waddankeenna muxuu ahaay constitution buu leeyahay, waddamada jaarka oo dhanba muxuu ahaay waxay leeyahay xeerar ay wax ku kala celiyaan. India waxaanu samaynaynaa heshiis aanu moogtay ku kala celino maxaabiisteennii aanu ku soo kala celino. Haddaanan wadiiqo xeer loo maro oo cad awsan jirin, waxay noqonaysaa waxaynu samaynaynaa inaana cid kalena muxuu ahaa ku raalli gelin karin, kalsoonina kaga heli karin. Xeerkaaga iyo sharcigaaga iyo distoorkaaga oo dumiso, cid muxuu ahaaye raalli iyo kalsooni kaaga muxuu ahaaye yeelanaysaa sidaasi ma jirto, saan anuu qabo. Balse waxaad ku sii ridaysaa kalsooni darro iyo inay wax walba suuragal kaa yihiin, aan la isku aamini karin, xeer la cuskado lahayn. Waxaasoo dhani markay noqdaan, waxaanu markaasi luminaynaa haybaddii dowladnimo iyo sovereignty-geenii baan luminaynaa. Taasi waa iga su'aal weyn. Labadaas su'aalooda asaasiya ayaan waxaan leeyahay inay guddi aada loo dhex galo. Yaa dambiile cid ka dhigi kara? Yaa se xeerarkeena se cid intaan dumino kalsooni may noo soo siyaadin kartaa? Maya, nabadgelyana ma soo siyaadin karto.
Waan soo koobaya anigu. Qaraarka ka soo baxay golaha wasiirada bisha 6deedii bisha sagaalaad waa qaraar ay ka muuqato gunnimo iyo fulaydnimo. Waa qaraar ka hor imanaya dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Markaan eegno qodobka 36aad ee dastuurku wuxuu dhigayaa In isu celinta dembiilayaasha iyo eedeysanayaashu ay waafaqsanaato dhaqanka iyo xeerarka caalamiga. Qaabkii falkaasi u dhacay markaynu eegno oo qafaalasho u muuqday markaynu eegno, wuxuu ka hor imanayaa xeerarka caalamiga ee xuquuqul insaanka, sida Universal Declaration of Human Rights oo soo baxay 1948-kii iyo International Covenant on Civil and Political Rights oo soo baxay 1966-kii, Soomaaliyana qayb ka tahay. Waxa uu qaraarkaasi hoos maray soomaalinimadii, waxa qaraarkaasi uu lid ku yahay islaamnimada. Waxaa kaloo muuqata in qaraarka golaha wasiiradu uu ku salaysan yahay sharciyad aan sax ahayn. Soomaaliya lama saxeexan heshiis maxaabiista iyo eedeysanayaasha la isugu celinayo dowladda Etoobiya. Dhammaan sharciyadda ay cuskadeen waa mid gobollo ay la saxeexdeen Etoobiya, gobolla Etoobiya ka mida lala saxeexday. Sidaa la asligeed qaraarkaasi wuxuu ku salaysan yahay qaanuun iyo sharciyad baatil ah. Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya qodobka 37aad waxa uu dhigayaa inuu soo saarayo xeer ama qaynuun waafaqsan xeerka caalamiga ah oo la isugu celinayo eedeysanayaasha, kaana ilaa hadda golahani ma soo saarin. Marka anigu waxaan ku talinayaa in qaraarkaasi yahay mid gebi ahaanba baalmarsan islaamnimada, qaanuunka dalka, soomaalinimada baalmarsan, ay habboon tahay in golahani meesha uu ka saaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waxaan rabaa halkan inaan codkayga ku biiriyo. Annagu waxaan nahay xildhibaano qaran oo u dhaartay qaranka Soomaaliya, waxaana naga saaran mas-uuliyad dhaartii kitaabka ahayd ee ah inaan dhowrayno, ilaalinayno dalka, dadka iyo diinta iyo shuruucda dalka u dhegan. Xildhibaan walbaaba markuu hadlayo iyo marka uu buuqayo intaba waxaa la rabaa inuu xasuusto dhaartiisii, waayo dhaartaan meel la'aan ma dhacayso. Haddaan u gudagalo qadiyadda la isku hayo oo ah nin muwaadin Soomaaliyeeda in inta la qafaalay dowlad kale lagu wareejiyey, ayadoon habraaci hadda sidii laga dhawaajinayay habraacii sharciga iyo dastuurkeenna waxaan waafaqsanayn loo maray in lagu wareejiyey. Waxaan rabaa inaan codkayga ku biiriyo afar shay inay qaraarkii iyo go-aankii golaha wasiiradu inuu afar shay ku xadgudbay. Kan koowaad waxay tahay diinteenna. Xadiis rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa sheegaya inuu yahay qofka muslimka ahi qofka kale walaalkiis uusan dhiibayn, cid kaloo cadow ku ah uusan u dhiibayn, isla markaasna inuusan khudlaaninayn oo dhabarka uga imaanayn. Diinteennii aan u dhaaranay wuu ka soo horjeedaa, dhaqankeenna iyo mabaadi'dii guud ee Soomaaliyeedna waa uu ka soo horjeedaa, waayo dadka Soomaaliyeed kuwa la mida isaga haddii la yidhahdo xitaa gobol kale u ka yimid, asagoo halkan buu ka shaqeeyey, nin ciidanka Soomaaliya sarkaale ayuu ahaa, laakiin kuwa hadda ka yimid Etoobiya ayaa xilal waaweyn noo haya. Dadka Soomaaliyeed waa isku dhafan yihiin, sharci 63-dii soo baxay ayaana weli isku haya. Haddii ay jiraan xeerar kaloo soo baxay ka gadaal waa gaar. Dhaqankeennii waa ka soo horjeedaa iyo mabaadi'dii guud oo dowladdii Soomaaliya 64-tii ilaa iyo Axmed Guri xilligiisii 77-dii ilaa iyo xilliyo dhow waxaa jiray yacni xurguf iyo loolan xooggan oo geeska Afrika ka dhexeeyey Soomaaliya iyo Etoobiya. Mabaadi'dii lagu diriiray 77 ama 64 ama hadda dhow ma waxay noqonayaan ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku dhintay arrintaasi, ma waxay noqonayaan argagixisay noqonayaan? Mabaadi'daana dowlad Soomaaliyeed inay beertaan ogna. Wuxuu ka soo horjeedaa dastuurka dalkeenna oo ah sharci number 28 oo soo baxay 22-kii December 1962-dii, qodobkiisa saddexaad oo xeerinaya yaa Soomaali ah. Wuxuu ka soo horjeedaa dastuurkeenna hadda kumeel gaarka ah qodobka 35aad, 36aad, 37aad iyo qodobka 10aad iyo kan 39aad intaba waa ka soo horjeedaa.
Waxaan rabaa inaan marka saddex qodob oo yariisa ku soo khatimo, guddoomiye. Baarlamaan xukuumadda Soomaaliya 2009-kii waxay gaartay go'aan ay kula saxiixanayso Kenya heshiis. Baarlamaanka oo Muudey uu hogaaminayo, guddoomiye ku-xigeenaha, guddoomiye Muudey, ayaa 345 cod ku diiday. In la diidaa ma ahan xukuumadda in laga soo horjeedo. Waa qodob. Qodobka labaad, Aadan Cadde, madaxweynihii hore, Allah u naxariistee.
Sekretarka koowaad. Ka dhamaatay.
Waa mahadsantaha, guddoomiye.
Mowduuca aan maanta iskugu nimid ee ku saabsan walaalkeen Qalbi Dhagax oo maxbuus ah oo dowladda Soomaaliya ku wareejisa dowladda Itoobiya wuxuu leeyahay wejiyo badan oo qaar ay siyaasad yihiin, qaarna ay sharci yihiin, qaarna ay amni yihiin. Saddexdaas weji ilaalintooda waxay saldhig u tahay dib u soo noolaanshaha dowladnimada Soomaaliyeed oo aan wada ogsoonnahay inay tahay dowlad dhallaan ah oo aan si wanaagsan cagaheeda iskugu taagi karin. Haddii aan dhinac siyaasadeed ka eegno, xukuumadda Soomaaliya ayaa mas'uul ka ah hagitaanka siyaasadda dalka lagu dhaqaayo, isla markaana uu xil ka saaran yahay ilaalinta amniga qaranka, ayadoo ay tahay inay go'aan ka gaarto arrimaha siyaasadeed oo dalka iyo arrimaha amni oo dalka, ayna u aragto inay dalka iyo dadka Soomaaliyeed faa'iido u keeni karaan ama khatar ku noqon karaan. Inkastoo mashruucyadaas qaarkood ay dhibaato keeni karaan koox ama shaksi, xukuumadda Soomaaliya ayaa la rabaa inay isku miisaanto dhibaatada tallaabadaas ay shacbi ay shaksi ahaan ama koox ahaan keeni karto iyo tan ay qaranka Soomaaliyeed iyo shacbigiisa dhammaantiis u soo jiidi karto haddii aan laga hortegin. Haddii aan dhinac sharciyeed ka eego, dowladda Soomaaliyeed waxay si toos ah muddo dheer u aqoonsanayd una taakulayn jirtay ururkii weynaa oo la dhihi jiray Jabhadda Xoreynta Soomaali Galbeed. Jabhaddaas waxay ahayd jabhad gobonnimo doon oo aan loo kala harin, oo Soomaali oo dhan ay ku wada jirto, oo aan wada aqoonsannahay, oo dowladda Soomaaliyeed taakulayn dhaqaale, mid military iyo mid ma taqaannaa xoolo intaba ay dhinaca uga jirtay. Dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed dhammaantood waxay jabhadda gobonnimo doonka ah u ahaayeen garab iyo gaashaan, cudud iyo ciidan intaba, ayagoo ku faraxsanaa isla markaana aaminsanaa inay naftooda iyo dhiiggooda u huraan gudashada waajib qaran oo Soomaali weyn ku keenideeda, isu keenideeda iyo wadajirkeeda ku saabsan, oo muwaadin kasta oo Soomaaliyeed uu diyaar ula ahaa naftiisa iyo maalkiisa labadaba. Nasiib darro, mashruucii dowladda Soomaaliya iyo shacabkeedu ay naf iyo maal u hureen oo ku saabsanaa xoreynta Soomaali Galbeed waa kii naga wada fashilmay sababo kala nooc ah oo aad dhammaantiin wada og tihiin. Himilada xoreynta Soomaali Galbeed oo ahayd hiigsiga ugu weynaa ee uu shacabka Soomaaliya dhammaantiis ku midaysnaa waxaa naafiyey dano iyo faragelin dowlado shisheeye oo ka mid ah kuwa dunida ugu xooga badan. Faragelintaas oo uu dhinac socday khilaaf daakhili ah oo Soomaalida dhexdeeda ka aloosmay ayaa waxay sababeen Jamhuuriyaddii Soomaaliya oo hooyada u ahayd xoog iyo xoog xoolana u hurtay midaynta Soomaali weyn inay ku guul daraysato dadaalkii masiiriga ahaa ee ugu muhiimsanaa qorshe howleedkii laga sugaayay qarankii Soomaaliyeed ee 1960-kii dhashay. Fashilkaas 1977 iyo 78-dii dhacay nagu dhacay, caradiisii iyo isku eedayntiisii waxay dhashay inqilaab dhicisoobay, hubkii qaranka oo faraha ka baxay, ciidankii iyo siyaasiyiintii oo beelo u kala qaybsamay, dagaal sokeeyo oo muddo dheer socday, iyo in Soomaaliya ugu dambeyn lagu asteeyo inay tahay dowlad burburtay oo aan adduunkaas ka mid ahayn dowladihiisa. Dagaalkaas aawadiis shacabkii Soomaaliyeed waxay u qaybsameen wax dhintay, wax dhaawacmay iyo wax dhoofay oo dunida afarteeda dacal ku kala daadsan. Intii soo hartayna waxay u le'daan, waxay u la'aan gareen, waxay u la'an doonaan haraad iyo la'aan gaareen haraad iyo gaajo haddii aan dunida ka soo gaari lahayn. Fashilkaas dagaalka naga soo gaaray wuxuu naga dhigay dowlad duntay oo aan awood u lahayn inay dalkeeda keligeed maamusho, bulshada caalamkuna kaalmaynteeda Iyo taladeeda ay si joogta ugu baahan. Dowladdaas burburtay si ay mar labaad cagaheeda isugu taagto waxay u baahan tahay ciidan, waxay u baahantahay ciidan nabadgelyo oo dalalka Afrikaanka ah laga keenay. Fiiriyo, ciidankaas dalalka Afrikana looga keenay ayaa Kenyada iyo Etoobiya shalay aan ayada ciidamada u dirayno inaan dad ka soo xoreysano aan rabnay ayaa ku jira. Xaqiiqada aan layska indhatiri karin waxay tahay in Soomaaliya aysan maanta ahayn dowlad isku filan oo aysan tallaabooyinka amni iyo siyaasadeed qaarkood keligeed ku guulaysan karin, ayadoo u baqaysa in dowladnimadeeda curdanka ahayd oo aan weli caga dhiganin ay mar labaad kala daadato. Waxaan baarlamaanka sharafta leh iyo shacabka Soomaaliya dhammaantood ka codsanayaa inay madaxdooda iyo xukuumaddooda gacan ku siiyaan mas'uuliyadda qaran ee ka saaran dib u soo noolaynta Soomaaliya iyo dib u soo celinta karaamadii iyo sharaftii ay adduunka dhexdeeda ku lahaan jirtay, ayagoo fiiro gaara u yeelanaya halkaan ka nimid, xaaladda xaqiiqada dhabta ee aan maanta joogno iyo halkaan u soconno. Waxaan si gaar ah walaalaha qurba joogta uga codsanayaa inaysan dhaqanka dowladda Soomaaliyeed ee curdanka ah la barbar dhigin dhaqanka dowladaha ay dalalkooda ku nool yihiin oo dhan kasta ka xoogaysay, dhan kastana dhulka ugu aasan. Waxaan si gaar ah baarlamaanka sharafta ugu baaqayaa, bacdamaa ay tiro aad u badan ku soo doorteen madaxweynaha dalka, tiro kale oo badanna ay ku siiyeen kalsooni ra'iisul wasaaraha xukuumadda, inay ka shaqeeyaan in dalku uu yeesho xasilooni siyaasadeed oo dunida inteeda kale marna nagu aaminto, marna nagu ammaanto. Haddii ay dhacdo inay dowladdu khalad gasho, ilayn waa bini aadame, xubnaha baarlamaanka ha toosiyeen oo tale iyo tusaale wanaagsan ha siiyeen dalka, si ay madaxda dalka, si aan dowladnimada mar labaad nooga burburin. Walaalkay Qalbi Dhagax waxaan leeyahay, Qalbi Dhagaxay u jeeda arrintan, raalli ahow, annagaa xildhibaana ku ah, arrintaadana insha Allah xal waa loo heli doonaa.
Ugu horeyn, sida la wada ogsoon yahay, dastuurka kumeelgaarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay si buuxda mas-uul uga tahay siyaasadda dalka iyo amniga guud ee dalka iyo dadka Soomaaliya. Intaas waxaa sii raaca, xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida ku cad go-aanka idin hor yaalla, waxay dib u eegis ku sameyneysaa heshiisyadii ay dowladihii hore ay galeen iyo wixii goldaloolo ah ee ku jira, wax si loo waafajiyo habraaca sharciga dalka. Halkaasay ku qoran tahay, waa go-aanka maanta idin hor yaalla. Xildhibaanada waa idin furan tahay. Waxaan rabaa kale inaan sheego dhammaan hay-adaha dowladda, markaan leeyahay golo wasiiro iyo laba aqal iyo garsoor iyo kulli haddii la isku daro, aniga kulley Khadiijo Maxamed Diiriye ahaan cidina igama Soomaalisana, cidina igama wadanisana, cidina igama dal jecla. Saas daraaddeed waxaan rabaa in waxyaabaha jira aan sida qodobkaas heshiiska ku qoran, go-aanka xukuumadda ku qoran loo maro. Tan labaad, xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, shacabkeeda iyo hoggaanka dalka oo madaxweynaha jamhuuriyadda ah iyo hoggaanka xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed way yaqaanaan, way u doorteen, way ku kalsoon yihiin, way raacsan yihiin, wayna aaminsan yihiin. Waxaa daliil u ah go-aankii kan ka horreeyey ee xukuumaddu qaadatay oo ahaa arrinta Khaliijka. Taariikhda ayaana caddaynaysa waxa lasoo gudbiyey iyo inaan cidna cidna kama waadsanayn, ka dal jeclayn, ka dad jeclayn. Saas daraaddeed cagtaa loo dhigo si caday qodobkaas ugu qeexan tahay. Waxaan la qabaa intii ka horreysay oo ay tiri ay ka hadleen walaashay Marya Cariif, xildhibaan Saysay, mandiqada iyo geeska iyo dalalka ciidamadooda noo joogaana inaan u mahad celinno, dariskana aan nabad ku wada noolaano. Siyaasadda cad ee dowladda, gaar ahaan xukuumadda, iyo brograamkii aada idinku ansixiseen ayay halkan ku taallaa. Mudana guddoomiye, sidii hore loo yiri, arrintan in guddi aada u saartaan, kadibna sidaas.
In qabyotir loogu sameeyo heshiisyadii naga horreeyey, in la ixtiraamo heshiisyadii dalka Soomaaliya oo ka horreeyey, dowladihii naga horreeyey ay galeen, waajibay nagu tahay. Waa mahadsantihiin, sidaas iyo wabilaahi towfiiq.
Mudane guddoomiye, anigoo dhowraya hadalkaagii ahaa in la ilaaliyo hufnaanta iyo sharciyadda, aadna ku mahadsan tahay. 23-kii bishii sideedaad iyo 6-dii bishii sagaalaad, maalmahaas maalmooyin maalmo qofba suu rabo u isticmaalay bay noqotay, maalmo la rartay oo la xasaradeeyey bay noqotay. Waxaana runtii fiican, waxbaan u dhaaranay, waxaan u dhaaranay dalka iyo duruufta uu ku jiro inay hagaagsanaato, laakiin ma ahan caqabad in lagu noqdo wax kasta oo shaqaynaya. Laakiin saxid baa inoo ka bilan, wax waa khaldami karaan, waxna waa soo markay khaldamaan. Marka anigu waxaan qabaa 6-dii bisha qaraarkii golaha ka soo baxay qodob ah waxbaan ka qabaa. Qodobkaasi waxa weeye, waa qaawinayaa hadalkayga, ONLF argagixiso weeye. Anigu halkaa in la saxo oo dib u saxid ay u baahan tahay baan qabaa. Markaan sidaa leeyahay, ONLF maanta anigu nin taageersan iyo nin ay u muuqato inay jidho maahi. Waxa weeye urur wakti jiray, maantana dabcan deegaamadu ka dagaalami jiray aysan baahi u qabin, laakiin wuxuu noqonayaa erey loo isticmaalo dad khaasa buu noqonayaa. Sidaa darteed, si aysan taasi u dhicin, haddii aan sharciyado hore oo la ansixiyey ka oolin, ereygaas meesha ha laga saaro baan qabaa. Saasay igu muuqataa. Waxaana u yeelayaa in ay muxuu ahaa siyaabo khaldan waxaan maanta jirin oo dhammaaday in loo isticmaalo. Run weeye, xildhibaanada hadlay qaarkood aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Madaqadu maanta tii shalay ma ahan, ama inaga ha noqoto ama Etoobiya ha noqoto ama sifo kaleba ha noqotee, nabadayn iyo wada shaqayn bay u baahan tahay, iyo in ma garanaysaayo dadka xilalka haya oo muxuu ahaa dhinac kastaba ha jireene wada shaqayn siyaasadeed iyo mid amni ay wada yeeshaan. Sidaa darteed, haddee mar kasta oo xukuumadii waxqabatana ma ahan in sidii la rabo loo isticmaalo. Waxaana ereygayga kaga baxayaa sidii xildhibaano iga horreeyey ay sheegeen in arrintaas la ururiyo oo guddi loo saaro, oo halkaas guddigaasu saxid iyo muxuu ahaa inuu arrintaas dib usoo hagaajiyo uu keeno. Waa
Runtii hay-aadka dowladda ama institutionska aan ka mid nahay, golaha shacabka ugu horeeyo ama golayaasha baarlamaankaba aan dhaho, xukuumadda, garsoorka iyo dhammaan, waxaan u malaynaa arrinkan maanta qadiyadeeda aan u taagannahay oo ku saabsan war-saxaafadeedkii ka soo baxay golaha xukuumadda 6-dii Sebtembar. Mudane guddoomiye, waxaan ognahay in madaxda la doortay iyo kuwa mandate-ka la siiyeyba in mas-uuliyaddoodu ay leeyihiin inay la xisaabtamaan baarlamaankii shalay siiyey awoodda. Maxay kuwana codkeena aan siinay, kuwa kalena mandate baan u siinay inay shaqeeyaan. Golayaasha wakiilka shacabka aan ka nahay, waxaa maalin walba aada maqlaysaan in taariikhdeenii lasoo dhaafay iyo runtii caqabaadkii dowladnimo iyo institutionska dhismahooda dhibaato badan inaan kala kulannay. Waxaan qabaa marka inaan runtii arrimahaas oo dhammaanteed boog nagu ah oo na damqinaysa inaan dib loo dhaawicin. Arrimaha muhiimka ah waxa weeyaan oo aan rabno inaan ka hadalno, mudane guddoomiye, sida ay xildhibaanada qaar u sheegeen, war saxaafadeedkii xukuumadda ee 6-dii Sebtembar, waxaan qabaa runtii inuu u baahan yahay sixitaan, inaanu runtii dowladda ama xukuumadda iyadaa mas-uul ka ah sida la sheegay amniga, siyaasadda, dhaqaalaha, hay-ad walba wax bay u xil saaran tahay.
Runtii waxa weeye in shaqada laysku khilaafo oo laysku mix gareeyo, laysku Qasa maahan. Waxaan qabnaa xukuumadda itijaaheeda siyaasadeed oo aan ognahay dalkeenna maanta amni ahaan heerka uu maraayo, inay joogaan ciidamo ajnabi ah, inay joogaan kuwa cadow ah oo aan dalka Soomaali ahoo gibilkeena sheegto oo runtii noogaga daran kuwa maanta saacidaya dalkeena. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin feker iyo runtii caqli saliim ah oo lagu wajaho. Waxaan qabaa, mudane guddoomiye, anoo daqiiqaadka ka faa'iidaysanaya, in arrinkaasi guddiyada u xil saaran ee barlamentarianka ma aha in xitaa loo saaro guddiyo kale oo runtii arrimaha siyaasad iyo dana kale, in guddiyada u xil saaran ee hawshan ku shaqada leh iyo ay isla fadhiistaan, deetana ay soo turxaan bixiyaan, hadday wax jiraanna meeshaas laga saxo oo aan runtii lagu wakti badan lagu luminin. Mudane guddoomiye, kuwa badan baaba 10 daqiiqa hadlaya, guddoomiye, anu waaba dhamaysanaya 3-deeda daqiiqo iyo tartiibi. Aad baan idinkaga mahad celinaa, waxaana jecelahay arrinkaasi inaa runtii siday tahay loo wajaho oo aan runtii la siyaasadaynin, danooyin badan oo dee xil saaran saaxiibkan la sheegayana aan dusha laga saaran. Aad baad u mahadsan.
Gudoomiye, waa mahadsan tahay.
Ayaa qabsadeen golaha guddoonka.
Xildhibaanada sharafta leh ee dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waa idin salaamay. Salaan ka bacdi, mudane guddoomiye, go'aanka golaha wasiirada xukuumadda ay gaartay 6dii bisha, bishii la soo dhaafay, oo maanta ajendaheena ah, annaga oon isku xiiqaynin oo muxuu ahaa aan fikerayno, waxaan u baahanahay inaan waxyar idin xasuusiyo. Waxaan nahay dad ka mas'uul ah ummad dhibaataysan oo muxuu ahaa loo baahan yahay qarannimadeedii iyo karaamadeedii in la soo nooleeyo. Go'aanka golaha wasiirada wuxuu ku qotamay amniga dalka, amniga qaranka ayuu ku qotamay. Wuxuu ku qotamay muxuu ahaa karaamada ummadda Soomaaliyeed in sidii lagu soo celin lahaa, duruufahan ku jirno sidii looga bixi lahaa, inaan xilkasnimo iyo mas'uuliyad dareenno, waxaa naga hadlaysan aan dusha u ridino, inaan dalkayna Jamhuuriyadda Soomaaliya sidii ay ku xasili lahayd, karaamadii ay lahaan jirtay ku soo ceshan lahayd. Xildhibaanadeena dhammaan waxaana laka rabaa inaan mas'uuliyaddaas qaadano. Dadka dibadda jooga mas'uuliyaddaas inay nala dareemaan. Soomaaliya maanta uma baahna in muxuu ahaa faraha isku fafiiqno oo annaga aan isku soo jeesanno. Waxay u baahan tahay in si xilkasnimo ah, mas'uuliyad ah, aan deriskana nabad kula noolaano, annagana wixii naga hadlaysan gudaheena aan xallisano. Xildhibaanadeena waxaa loo baahan yahay in muxuu ahaa inkastoo aan gobollo kala duwan iyo beelo kala duwan aan ka nimid, haddana qarannimo Soomaaliyeed baan huwannahay. Markaan u hadlayno muxuu ahay qof gaara, waa inaan ka fikirnaa dadka kale ee Soomaaliyeed oo annaga aan mas'uulka ka nahay. Gobollada kala gedisan oo aan ku nimid waxaa ka jira waa inaan ognahay. Xildhibaanka halkan soo istaagaya oo muxuu ahaa aniga imatalaya, magaca ila wata, oo muxuu ahay ninka dembiilaha ahaa qof gacan ku dhiigla ah u doodaya markay isku reer yihiin, hilmaamaya dadka dhintay iyo mas'uuliyiinta dhibaatada gaartay iyo burburka dalka ka jira, hilmaamaya dadka uu mas'uulka ka yahay, hilmaamaya la i weydiinaya, la ii imaanayo, u jawaab adaa xildhibaan noo ahee xildhibaankaas kale. Dadka inaan qanciyo oon dul qaato dhib badan bay igu tahay, waad ogtihiin. Xildhibaanada mas'uuliyad ha dareemaan, Soomaalida oo dhan inay u siman yihiin ha dareemaan. Qofka dembiilaha markii laga hadlaayo dadkuu dembiga ka galay ha la ixtiraamo. Waktigaa iga dhammaanaya waan soo koobayaa. Waxaa weeye qarannimada Soomaaliya inaan soo celinno si mas'uuliyad ku jirto.
Waa kaa dhammaaday. Waa kaa dhammaaday, qofka xiga.
Anigu waxaan abbaarayaa daqaa'iqayga insha Allahu inaan ka faa'iidaysto.
Waa ka baxay.
Walaalayaal, xildhibaanada sharafta leh iyo shacabka Soomaaliyeed oo aan la hadlayno intaba, waxaan u soo jeedinayaa inaan ka shaqayno deganaan, horu socod, midnimo, wax wada qabsi iyo qarannimo. Intaa markaan uga gudbo, mudane guddoomiye, arrinta laga hadlayo qaraarkii xukuumadda 6dii bisha ay gaartay, aniga waxaan qabaa, saaxiibaday baa in badan u faahfaahiyey, in guddi loo qabto arrintaas oo guddiga shaqada ku leh in loo qabto, loo diro, si ay maaragtay xukuumadda waxaan u nahay in aan waxa ay soo gudbo kontaroolno oo waxaan meesha u fadhino.
Hadday qadal yihiin inaan saxno, hadday sax yihiin inaan ku raacno. Waxaan soo dhaweynayaa saaxiibadeeda iga horreeyey oo guddi hala qabta yidhi, guddi in loo qabto arrintan. Annagana inaan maaragtay saaxiibadanada inaan ka shaqeyno qarannimo iyo midnimo iyo ixtiraam aan la leenahay dadka aan la noolnahay, mandaqada aan ku noolnahay, waktiga aan hadda joogno, tabartanadu miday tahay, intaa inaan ku shaqayno. Sidaasaan ka codsanayaa saaxiibaday oo maaragtay yacni aada moodo inay si kale wax u arkaan. Isku tiim baan nahay, isku ujeeddaan nahay, qarannibaan u wada socnaa. Mudanayaal, waxaa iga codsiya inaan hadalka taagtaagga ka dhaafno, guddi soo farsameeya oo waktiga nagu soo celiya in loo qabto guddoomiye. Intaas ayaan maaragta soo jeedinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sharafta badan, anigu qadiyadan taagan haddaan ka hadlo, oo waxa ay Soomaalidu tidhaahdaa caano daatay dabadoodaa la qabtaa ee dantood lama dhaho. Khalad walbaahina binu aadmiga wuu ka dhacaa, sixid buuna leeyahay. Anigu waxaan qabaa in lagu khaldamay oo khalad ay ahayd ficilkii dhiibista. Waxaana qabaa qaraarkiina in qodobo khaldan ay ku jireen. Qaraarka waxaa ku jira aan ka kaashano dowladaha deriska amniga, AMISOM waxbay nala qabataa, howlahaasoo dhan waa wax aada iyo aad awalba wixii aanu ka hadli jirnay, waana wax wanaagsan, laakiin qodobo points khaldan baa ku jira. Waxaan qabaa marka in shuruucdii dalka iyo tii caalamiga ahayd iyo tii maxaan ku dhahaa diinteena islaamka lagu saleeyay qadiyadaas ayadaa, ninkaas walaalkeen ahna dowladdu maadaama procedure aanan munaasab ahayn ay u martay, inay ehelkiisii ay u magdhowdo, khaladaadka la saxayay ka mid tahay. Annaguna qaraar aan ka soo saarno, qaraarkii xukuumadda pointisyada ay ku khaldan tahayna aan ka saxno, arrintana aanan la siyaasadayn, lana caadifadayn, lana xamaasayn. Taas baa taladaydu ay tahay, ummadda Soomaaliyeedna aan ku matelno. Waana mahadsantihin.
Hadalka intiisii nuxurka lahaa waa la yidhi, hadal badni unbay noqonaysaa. Anigu horta mid waxaan qirayaa, nidaamka dawliga, heerar kala duwan ee dawliga, xukuumaddu waa qayb ka mid ah. Xaq ayay u lahayd inay inta fadhiisato qoraalkan noo soo gudbiso. Qoraalkan halkaan noogu keenteenna aniga ma qabo maanta mabaadii inaan ka fiirina maahane, heshiisyadii laga rabayna lama socdaan. Meel marka aad dooda aad samaynayso oo aad sharciga u fiirinayso, mar haddaan heshiisyadii iyo saxiixoodii iyo aysan la socon, marka laga reebo Xildhibaan Mahad oo
Xildhibaan, hal dhegeysta, hal dhegeysta. Xildhibaanka inta xoogaa hadalaa ka jira midigtaanada, hadalka la yareeyo fadlan.
Marka laga reebo Xildhibaan Mahad oo isagu qayb ka ahaa, magaciisa meeshu ku qornaa inuu isdifaaco, isaguna aan qoraal keenin, way adkaanaysaa in maxaa la yidhaahdaa si qodobaysan oo sharciga dastuurka iyo sharciga kaleba waafaqsan in looga doodo. Waxaan rajaynayaa haddii guddi loo dhiibayo markaa inay noqon doonto, laakiin mabaadi'da oo guud markaan ka fiiriyo, waxa iigu muhiimsan oo aniga iisoo baxay waxay noqonaysaa xornimada iyo amniga muwaadinka, oo ah qodob dastuuri ah, qodobka 15aad oo dastuurka ah, oo loo baahan yahay in la ilaaliyo xaqa amniga. Si sharci darrana qof laguma xidhi karo. Waa qodob dastuuri ah oo aan cidina ku xadgudbi karin. Wixii meeshaan ka dhacay xaggee ka saamaysan yihiin iyo detailkooda guddiga markii la garo iyo baaridii la sameeyey iyo inay la wadaagaan ciddii waxaa laga rabaa guddigii loo saaro. Qodob kale oo muhiima isagana waa qodobka 8aad ee dastuurka. Qodobka 8aad wuxuu leeyahay, annaga waxaan leenahay sharci qeexaya muwaadinimada Soomaaliya. Xildhibaanadii iga horreeya ka hadlay ama si oo calaamadaha caddaynaya iyo waxay rabaan ha sheegaan. Sharcigaasna wuxuu qeexayaa saraakiil sarsare oo dowladdeena hadda ka mid a inay meelaha gobollada deriska ay kasoo noqdeen madax, haddana inta madax ka yihiin. Taa waxay caddaynaysaa yaa muwaadin waddankaa noqon kara inay caddahay. Isla go-aankaana dadkii gaaray ka mid yihiin, laakiin sharcigii uu dastuurkan uu lahaa baarlamaankaa soo saari doono weli ma imaanin. Marka inta uu ka imaanayo qofka muwaadina waa caddahay. Golaha wasiiraduna ayagoo og qofka muwaadinka cidda uu yahay ayay go-aankan soo saareen. Maxaa golaha shacabka uu ka yeelaya? Dowladdu waa saddex qaybood:
Qayb ka mida go'aankaanay gaartay, qaybta dambe maxay ka gaaray xaqay ulahaayeen. Qodobka kale oo ah fakarkayga aan rabo inaan ka dhiibto oo hadhow mustaqbalka saameyn nagu yeelan karto oo dadkao dhanna damqaysa, inaana qofna fakarka siyaasadeed uu qabo aan xabsi loo dhigi karin. Taana waa muhiim in ayada naftirkeeda hadhow baarlamaanka markaan ku kor shaqaynayno arrintaa aan ka fiirsano. Aniga uma soo istaagin meeshaan inaan idhaahdo xukuumaddu way qaldan tahay. Xukuumaddu shaqada ay qabsatay waa sax, waa qabsatay, go'aankooda ayagaa laga rabaa. Annaga waxaa barnaamijay noo keenaa, barnaamijkooda ayagaa fulaya, laakiin sax miyaa mise qalad golahaana looga baahan yahay. Golahaana marka ay wax ka doodayaan, aniga waxaan qabaa warqadda warqadii saxda ahayd oo aan ku doodi lahayn ma ahan. Shuruucdii waafaqsaneyd ha yimaadaan baarlamaanka, markaasuu dood furan oo si detail ah oo aan qaraar ka soo saari karno uu gaari karaa.
Waa mahadsantahay, waa kaa
Wabillahi tawfiiq. Yiri.
Waxaan ku darayaa golaha baarlamaanka ee shacabka mas'uuliyadda ka ah eenu wakiilka uga nahay shacabka Soomaaliyeed. Waxaynu wakiilanay xukuumad inoo ka shaqaysa amniga iyo siyaasadda iyo dhaqaalaha. Inaynu shaqadeeda ku qabsanno waa wax laga fiican yahay. Waxay inoo soo gudbiyeen oo xukuumaddu hadda tidhi waa qalad iyo sax ooyna haynana ma jiraan. Xukuumaddu 6dii bisha waxay soo saareen go'aan masiiri ah. Waxaana fiicnaan lahayd mudanayaasha sharafta leh inay shaqada xukuumadda u madax baneeyaan oo ay ku mashquulaan inay biilal keenaan, inay dalka sharci u dejiyaan, aysan ka dhigan arrimo siyaasadeed ee xil lagu doono in adeecadda ha intii la istaago laga sheekeeyo dhaliilaha xukuumadda. Mudanayaal, maanta sidaynu ogsoonnahay dalkeenna waxaa jooga ciidamo shisheeye oo amnigeenna sugaya. Waxaa fiicnaan lahayd inaynu mar walba xusuusanno subaxdii markaynu soo gelayno golaha baarlamaanka waxaa jooga ciidamo shisheeye ee amnigeenna ka shaqaynaya. Waxaynu u wakiilanay xukuumad ina ka saarta amniga iyo siyaasadda iyo dhaqaalaha inoo ka shaqaysa. Mudanayaal iyo marwooyin, ma aha inaynu xukuumadda haddii ay qaldanto ay waddada ka baxdo waddada inaynu ku celino, laakiin arrimaha la siyaasadaynayo ha laga waantoobo. Waa iga talo. Shacabka Soomaaliyeed oo aanu matelno waxaanu u keennay madax maanta u danqanaysa, uga shaqaynaysa mabaadi'da iyo horumarkooda iyo dhaqaalahooda iyo siyaasadooda. Waxaan rabnaa kuwaa inaan garab galno, shacabka Soomaaliyeedna ay la shaqeeyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa inaan laba qodob oo yaryar ka hadlo. Qodobka koowaad oo ah qaraarkii ka soo baxay xukuumadda 6dii Sebtembar 2017-kii, oo xukuumaddu ay u cuskatay heshiiskii ka horreeyey kaas oo dowladdii hore, xukuumaddii hore ay gaadhay, oo ay raggii ka mid ahaa heshiiska xukuumaddii hore ku jiray ay u riixeen oo yidhaahdeen dowlad goboleed buu ahaa. Arrinkaas baan rabaa inaan kelmad ka taabto. Dastuurkeenna waxaa ku qoran qodob 53aad lambarkiisa labaad, heshiisyada caalamiga ah haddii heshiis khuseeya si gaara u khuseeya dowlad ka mid, maamul ka mida dowladda federaalka ah uu heshiis gelayo, xukuumadda federaalka xubnaha ka jooga ayaa heshiiskaa waxay ka dhigayaan heshiis caalami ah. Heshiiskaasi wuxuu ahaa heshiis caalami ah. Heshiiskaas la galay heshiis caalamiya buu ahaa, loogama gaban karo heshiis wasiiru dowlihii madaxtooyadu uu joogo, heshiis beeleed buu ahaa. Qodobka labaad, dowladda xukuumaddu heshiiskaas ay soo qaaday lama meel marin, sidii sharciga ahaydna golaha wasiirada looma keenin. Marka waxaan kula talinayaa xukuumadda inay dib ugu noqoto, sharciyadiisii mariso, baarlamaanka keento, si heshiiskaas ugu noqdo heshiis sharci ah.
Waxaan u soo istaagay inaan taabto in dooda aan maanta doodeen inay sharci daro tahay.
Waxay sharci darro ku tahayna waxaa waaye ra-iisul wasaaraha ma uusan ama golaha xukuumadda ma aysan soo gudbinin go-aanka ka soo baxay. Mid waa taa. Midda labaad, heshiiskii dowladdii hore ay saxiixday lama dhihi karo qabiilaa loo saxiixay, sababta oo ah wuxuu ahaa wasiiru dowlaha madaxtooyada, wuxuu matalayay madaxtooyaduu ka baxay. Okay, wuxuu leeyahay qabiilaan u saxiixay. Yaa marka yaa la leeyahay khayaano qaran? Khayaano qaran waxaa sameeyey ninkii sameeyey inuu baxay heshiis beeleedan soo saxiixa, soo xildhibaan kale leh oo jooga baarlamaanka u fadhiyo, asoo wasiira inuu baxo. Wasiirkaas heshiiska uu soo saxiixay wuxuu soo saxiixay xukuumadda, ma uusan soo saxiixin qabiil. Marka dib aan isku soo saxno, waxaana qabaa in guddi loo saaro arrinta.
Mudane guddoomiye, mahadsanid. Waxaan rabay xildhibaanada sharafta leh inaan hadalkayga ku soo koobo saddex qodob oo aan weliba ku dadaalo inaan soo koobo. Hadal maad iga saacidaan wax yar aawi. Mudane guddoomiye, waxaan jeclaan lahaa inaan horumarsado afeef yar oo ah aniga microfonka waxaan ku leeyahay dayn badane in la ii ogolaado hadduu waktiga aada igu yaraado. Awalan xildhibaanow, waxaan aaminsanahay inay sax tahay in la isku xakumo wixii lagu heshiiyey oo ah dastuurka. Haddaanan hal qodob oo dastuur ah laga hadlin oo qof waliba codkarnimadiisa iyo fahamkiisa un uu ka hadlo oo waxay ila tahay iyo saana ila fiican qof uu necab yahay uu ku riixo ama uu qof uu jecel yahay kusoo jiito, heshiisna ma dhacayo, waan lagu sii kala fogaani. Qodobka 126 dastuurkeena wuxuu leeyahay faqradiisa koowaad, xukuumadda ayaa ka mas-uul ah amniga, laakiin amni bay ka mas-uul tahay inta la yidhi loogama harin, waxaa loo raaciyey nidaamka iyo dastuurka iyo xeerka loo dejiyey bay wax ku maamulayaan. Qodobkeena 35 dastuurka wuxuu leeyahay faqradiisa koowaad, saddexaad, shanaad ilaa 13, waktigaan ii saamaxayna wuxuu leeyahay qofka markii xabsi la geliyo ee hay-adaha amniga ku shaqada laha soo qabtaan, nidaam iyo procedure loo mara buu leeyahay. Ma aha 48 saacadood ka badan inuu ku jiro. Wuxuu xaq u leeyahay qaraabadiisa iyo ahladiisa inay soo salaamaan. Iska dhaaf hadda mid la dhiibayo, kuwa hadda xabsiyada ku jiro ayaana waxaan loo ogoleen xataa kuwii xildhibaanadu ah inay soo salaamaan ama ay soo arkaan ama looyar loo qabta aan la ogoleyn. Waxaan jeclaan lahaa marka qodobada dastuurka ah dheef baa noogu jirto, inkastoo xildhibaana aan doodayna mar dhow ay dhaheen war xildhibaanu dastuurka aad ka hadlayso gebigiisaba qabyo weeyaan, markii la dhamaystira aan dastuur ka dhigano oo macnaha aan dhinaca iska dhigno, hadda codkarnimadeena iyo fahamkeena waxayna aan ku samaysano. Waxaa kaloon xusayaa karaamada bini aadamka. Dastuurka wuxuu leeyahay qodobka afaraad, xukuumadda iyo qof kasta wuxuu mas-uul ka yahay qofka karaamadiisa in la badbaadiyo oo la ilaaliyo. Timeka daad aad buu dadku cariir looga dhigahayay, ma ku talinin aniga 3 daqiiqa in laga dhigo, waxaan jeclaan lahaa in laga dhigo wakti intaas aada uga dheer. Waxaan rabaa inaan fikirkayga labaad, qodobkayga labaad dhaho qoraalkii iyo ka soo baxday xukuumadda qodobo badan oo aada u fiican baa ku jira, qodobo badan oo qaraarna way ku jireen, laakiin isku soo duuduubo hal qodob oo dastuuri ay qaateen ma jirin ama ay noo soo xuseen ay soo reference ka dhigteen ma jirin. Xukuumadda waxa ay soo qortay oo dhan waxay aheeday difaac iyo mataqaanaaye bacda mudda la sugahayay fahamkooda iyo fikirkooda oo mataqaanaaye siyaasad ah. Axyaanana siyaasaddu waa muhiim inay ka horeyso xataa qodobada mataqaanaaye sharciga. Waxaan rabaa inaan qodobkayga kusoo gabagabeeyo saddexaad oo aan tala ku bixiyo. Waxaa fiicnaan lahayd doodan xataa inaan la furin oo xildhibaanada cod gacanta loogu qaado, maxaa yeelay 3 daqiiq qofku wuxuu ku gaari karaa iska yar. In guddi loo bixiyo, guddigana waxaan kula talinayaa kana codsanayaa inay in badan ka taxadaraan wuxuu inay sharciga waafajiyaan, xataa ha dhahaano siyaasadda iyo maslaxadda qarankaan u aragnay. Sometime waa ku celinayaayo waxaa ka horeynaya siyaasadda. Waxaan leeyahay guux badan baa magaalada ku jiro oo shacabku ay qabaan. Waxay leeyihiin ragga horboodayo dhanka kale oo dhahaya waxbaa khaldan, xukuumaddu waa khaldan tahay, xukuumaddaa la rido. Xan badan baa suuqa ugu jirta. Waxaa leeyahay walle kursiganow ku caashaqaye. Ma xasuustaan qisadaas? Waxaan codsanahay marka ayagana inay tanaasul iyo deganaan badan ka sameeyaan, tiimka kaleentana ay ogolaadaan inay sharciga nagu xakumaan oo nidaamka lasoo maro. Taimkii agu dhaca. Asalaamu calaykum, shukran.
Waa mahadsan yahay xildhibaanka.
Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka tirsan mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo si weyn uga aragti dhiibanaya sida haddaba aad daawanayseen go-aankii xukuumadda ay ka qaadatay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax iyo go-aankii guud ahaanba ay soo saartay 6da bisha oo markaasi qaar ka tirsan mudanayaasha ay ku kala aragti duwanaadeen. Haddaba haddii eeba ogolaado, qeybo kale oo isla ka mid a doodan baarlamaanka Soomaaliya arrintan uu ka yeeshay ayaa inoo harsan, waxaaseynu idinkugu soo gudbin doonaa haddii eeba ogolaado barnaamijyada soo socda. Barnaamijkii baarlamaanka intaa ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaase iga xusuusa guddoonka baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, inuu soo jeediyey in la cuskado qodobka 55aad ee xeeroosaadka ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana uu magacaabi doono guddi markaasi arrintan baarid kusoo sameeya, guddigaas oo markaasi uu kala tashan doono ku-xigeenadiisa Golaha Shacabka, sida guddoomiye ku-xigeenka koowaad Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey iyo weliba sidoo kale Mahad Cabdalle Cawd. Daawadayaal, barnaamijkii baarlamaanka waa naga intaa. Tan intaan dib mar kale u kulmi doono, nabaday.